Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda.
Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wadajir.
In uu yahay ninkii Wajeer badbaadin lahay oo hantidii noo badbaadin lahay, maamada baadiyaha joogta hantideeda ilaalin lahaa, cunuga agoonta hantidiisa ilaalin lahaa, qofka naafada hantidiisa ilaalin lahaa. Marka anigoon war kusii dheeraanaynin, kolley Maxamed Fai faalladiisa meesha uma istaagayno, reer Bute idinkaa naga badisiin. Marka waxaan leenahay, war dowladda xaggaan ay jirtaaye, war dowladda yaan laga harini, reer Buteow dowladda raaca. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdigan socdo qaf iyo laba maaha, dad la soo tiri koobi kara ma laha. Awal gaaban amuurtiisana gaabanaa la yidhahay. Meeshaan waxaa socota Soomaali weyn. Waxaad maqli jirteen awal hore ciddoo Dagoodii la yidhaha wax doonanaysa iyo Ajuuraan iyo Ogaadin aad maqli jirteen. Saraansoor wax la yidhaha wax ku raadinaynaa, Soomaali weyn aan wax ku raadinaynaa. Waxaan rabnaa saddex walxaad inaan god u qodnaan rabnaa oon xawaalna. Wax qabiil la yidhaha waxaan rabnaa galad inaan xawaalna oo dhinac iskaga dhigna. Xasadnimo waxaan rabnaa inaan dhinac u dhigna. Tuugnimo waxaan rabnaa inaan dhinac u dhigna. Waxaan rabnaa Soomaali oo midaysan, reer Wajeer oo mid eh, reer Wajeer oo halkoo, reer Wajeer oo isku danna inay imaadaan aan rabnaa. Khayr baan Allah idin siiye.
Maanta maalin weyn waay. Haddii Kenya loo yaqaano nin Raila la yidhaahdo baaba ay leedahay, Wajeerna baabaageed ay qabtaa. Yah, Wajeerna yaay qabtaa? Wajeer baabaageed ay qabtaa. Baabaageed waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fai. Adeer, waxaa la yidhi dhegna meel dheelay dhacdaa, dhagaxna meel dhowaa isku dhaca. Nin kastoo meeshan siin haasto ama TV fiirsanay, duqa waa la garana, waa odiga ammaanka Wajeer. Annaga alxamdulilah waa ku kasaynaa. Qof oonan kasaynin aniga Bishaar inaan bonnet gaari karo bulshadan kuma hogaaminay. Wallaahi qof Wajeer ceebayna aniga Bishaar intaan joogsada ninkaan dhisa ma dhehay, ninkaan dhisa ma dhehay. Ninkaan waa arki doontiin, maantana waa xasuusan doontiin. Alxamdulilah, haddana bahasha beray u shubatay, waad ka warqabtiin xilka u dhiibada. Waa nin xasuusan mataqaantaa ninkii baahan. Waad ogsoon tihiin Kenya wasaarad anba jirin, foundation anba jirin, waagii 2008 in loo dhiib oo la yidhi wasaaraddan madax ka noqo. Kenya afarteeda koona iska dhis wasaaraddaas. Ma dhisi wayna Wajeer oo yeloytane. Marka ninkan waa nin mataqaantaa Wajeer lagu aamini karo.
Marka waxa waaye, waad u jeediin ee 100 gavana ayaa socoto, 100 gavana ayaa socoto. Haddii hadda loo fiirsan waayo, sidii shantii sanoo la soo dhaafay ayaa shallay lagu jiri doonaa. Marka meeshaan qabiil way ka tegtay, qabiil way ka tegtay. Meeshaan gurub gurubaa loo shaqaysan doonaa, gurub gurub aa loo shaqaysan doonaa. Maxamed Fai nin hadda baahan ma aha, nin baahi u doonaya maha kursigan. Meeqaa sanaas MP ahay waa taqaaniin, soo maha? Jiiraankaynda soo mehen waa ka tegey, waxaas ahaaday national, waxaas noqday PS aas noqday, soo maha? Asagoo PS aan laga bixin oo ku jira as ka soo baxay, soo maaha? Gaajo maas ugu soo baxay. Waxaas arkay in Wajeer ay qasan tahay oy Wajeer waalatay as arkay. Hadday Wajeer waalatay, ninkii waasha maxaa lagu daaweynaa? Qur'aan iyo diin. Maxaas wataa asaga?
Tusbax iyo nimiyo Wajeer way waalatee, waxay u baahan tahay Qur'aan ay u baahan tahe. Maxamed Cilmini tusbixiyaas wadaaye, nimiyow ha noolo dhaawe, meeshaan aan ka fiirsanno.
Reer Butey siinku garan jiray, xishmaddiinku garan jiray, sharaftiinku garan jiray, waa muujiseen. Martida noo imaati oo annagana wiilashayna ay uga tagaan cidahooda sida aad u soo dhowayseen, waan ku faraxsannahay. Magac fiican ayaana naga tegaa. Asanteni sana. Midda kale, line up, line up, line up wax la dhahaa jiraa. Line up kastana waxaa ku jira Dagoodiya, Ajuuraan iyo Ogaadeen. Line up aan qabin haddiid aragtiin saddexdaas qabiil, line up meel u socdo ma aha. Sidaas darteed, walaalayaalow, annaga reer Wajeernimo ahaan aan u fikirno, waxqabad aan ka fikirno. Ninkan waa ninkii Doctor Cabdulaahi u soo dhisay senator. Been miya? Been miya? Haddaan asaga dhisno maanta, maxaa dhib oo ku jira? Soo walaallo maaha? Haa, bes waxaan samaynaynaa duqaan aan u kaalmayna.
Salaamu calaykum. Tusbax, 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 tusbax! Walaalayaal, aad baan idinkugu mahadcelinayaa sida farxadda leh, sida tolnimada leh, sida reenreenta leh aad noo soo dhowayseen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ii mahadceliyo sidaad noo soo dhowayseen. Wallaahi aad baan u qiireennay markaan aragnay dadkii naga hor imaaday bannaankaas haydo iyo laamiga. Waad ku mahadsantihiin. Midda labaad, annagu waxaanu nahay iskaashi ama koox isu imaatay in ay badbaadiso Wajeer. Meeshan waxaan rabnaa inaan dhisno dowlad, dowladdii Ogaadeen, dowladdii Ajuuraan, dowladdii Dagoodiya iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Muslim inaan dhisnaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa inaan dhisno dowlad u adeegto shacabka. Waxaanu doonaynaa inaan dhisno dowlad u khidmaysa shacabka. Waxaanu doonaynaa dowlad u gargaarto dadka tabaalaysan, u gargaarto dadka abaaraha ay saameeyeen, u gargaarto ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku wadnaa odaygii Maxamed Ibraahim Cilmi ahaa iyo ninkan saaxiibkeyga Wardheere. Maxamed Ibraahim Cilmi markuu ka shaqaynaya hay'adaha samafalka wuxuu soo qabto waan garanaynaa. Markuu wasiirka ahaa wuxuu qabto waan garanaynaa. Markuu xildhibaanka ahaa 10kii sane lasoo dhaafana wuxuu qabto waan garanaynaa. Maanta uma baahno inaan aniga ka sheekeeyo iyo wuxuu soo qabto inaan ka sheekeeyo uma baahno. Maanta waxaan idinku imaanay inaan idin weydiisanno codkiinna. Annagana waxaan rajaynaynaa inaadna garab istaagi doontaan, codkiina na siin doontaan, noo helin doontaan, insha Allahu tacaala.
Buteyoya, tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo qofkii tusbax iyo towbadii intuu aada adduunkan, adduun iyo aakhira intuu aada. Waxaan idin keenay tusbax iyo towba. Bute, ugaaskii gaasha oo socda oo meeshaan siyaaso u imaana, weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen? Maanta gember gaabanaan inkugu fadhinaa. Waxaan nahay reer Bute. Meeshaanaytow ayaan xidid ku leenahay, waad og tihiin. Cidda inaan joognaa, cidda inaan joognaa, cidda inaan wax ka rabnaa, cidda inaan kura ka baryaynaa. Yaa naga xiga Bute? Ma jiraa? Waxaan inka baryayaa inaad kuraha u soo codaysaan tusbax iyo towba. Aniga waxaan deputy u ahay Maxamed Ibraahim Cilmi. Calaamadayna waa tusbax. Markaad meesha gashaan, tusbax iyo tusaad leedahay. Daad hataa magaca sheegi karin, tusbaxaan rabaa. Calaamaddaa ku shooraysan, calaamaddaa garan wayni, calaamaddaa saxa aayarko. Maxaa ka fudud markii kuraa la ridaya berri, insha Allah. Tan kale, aniga had saddex jeer halkaan imaaday anigoo codunay. Soomaalina waxay tidhahay, walaal kala horreyn mooy kala macaan malaa. Ma runba? Ma runba? Ninka arka, aniga waa soo horreeyey, wiilashiinna kulli waa ka soo horreeyey, waad og tihiin. Haddana waa socdaa, tusmadii geedigeedii waan keena, ila qaada.
Waxaad ila qaadaan Maxamed Ibraahim Cilmi, waxaa kaloo ila qaadaan Cabdiraxmaan Aadan Cadow Juwa. Ila qaada walaalayaalow, waa barya.
Khayr Allah in siiya, waa idin ducoynay sidaad noogu soo baxdeen. Ilaahay maaragtay roob ana siiya, Ilaahay maskiinnimada naga bixiya, Ilaahay dowlad cadaalad ana siiya, madax cadaalad from MCA ilaa maaragtay governorga cadaalad Ilaahna siiya, dowlad ummadda wax u adeegaysa Ilaahna siiya. Marka waxaan idin dhihi rabaa wax yaraan sheegi rabaa. Marka waxaan ballan qaadaynaa dowladda aniga iyo Wardheere aan dhisayno oo countiga oo 2022dan, insha Allah, haddaas Ilaahay maaragtay yidhaahda, Ilaahay jagada bixiya, laakiin dadaal aan leenahay, idinkana dadaalkiinaan rabnaa. Dadaalkaas waxaa waaya inay noqon doonto dowlad loo dhan yahay, cid walba ay ka muuqato, hataa ciddi yar, hataa ciddi weyn, kuwo yaryaraa ku jiro oo ayaga laga warqabin, soo maaha? Cidda magaca kor waa ka weyn yahay, Dagoodiyaa lagu leeyahay, laakiin hoos cida yaraanaa jira oo ayaga amba wax u talaan saas oo kaleto. Ajuuraan waa saas. Waxaan rabnaa dowlad aan qabiil ku shaqaynin, cid walba ay ka muuqato, laakiin shaqaalaha marka la qoro ay shaqaalaha reer Wajeer kulli u shaqaynayeen, reer Wajeer kulli ay u shaqaynayeen. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa taariikh 9 bisha 9aad, taariikh 9aad kuraa ridaysiin. Bisha 9aad markii la gaara, aniga oo la socdo shaqaalihii idin shaqayn lahay oo countigaan keenaynaa, insha Allah. Bute aan noqoni meeshii subcountiga maaragtay Wajir North looga adeegayo. Ninkii biyaha u weynaa waa imaada, MOH a imaada, waxaa imaada ninkii beeraha u weynay, beero badanaad qabteen waa dhinteen, soo maha? Kii beeraha u weynaa imaada, kii xoolaha xanaanadada imaada, waxaa imaada social service kuwii u shaqaynaya maamayaasha maaragtay lacagta siinay, waxaa imaada macallimiinna. Waxaan ka qabana gadaalan ka sheegaa. Maxaan intuu keenaynaa? Lacagtii subcountiga loogu talagalay intaa lagu bixina. Sidii awal district markay ahayd, intii county imaadin, soo meeshaan ma ahaan jirin sub district? Wasaaradaha kulli soo inta ma joogin? Soo lacagta inta laguma qaadanayni? Marka shaqaalahaas oo allowance-kooda leh oo gaaridooda leh oo ummadda u shaqayna oo wareega. Hadda waxaan soo maray jidkan kor dili meesha dhexdooda, tuulo biyo fiican qabta waa soo waay. Ninkii shaqada lahay, budgetka Wajeer sanadkii lasoo dhaafay 1.5 billion ka badan yay ahayd biyo. Tuulooyinkan waa biyo la'aan, maamayaasha biyo dhaamina. Budgetkooda ma aragteen group wax la siina? Ma aragto county siinayin? Waxba lama arkin. Xoolo dhaqato abaar ay soo mareen, yaa arkay dadka hortag subina ama biyo ama baad siinay? Marka waxaan leenahay dowladdaas waxaan rabnaa dowlad dadka u shaqayni. Awal soo ma la arki jirin hay'ada socda ama maaragtay wareega ama dowlad soo wareegi oo tuulo dhigtay? Maxaa idin daran reer Bute Day? Soo lama arki jirin? Goorma ugu dambeysay county markay imaatay? Countiga waxaa laga rabaa inay Wajeer joogto maaha, inay Bute imaada, Ceeldhaas tagta, Gariif tagta, Habaasweyne tagta, Tarbaj, meeshii saddexdii sub county. Waxaan leeyahay haddana dhalinyarta kuwii weli iskuulaha ku jiro, tana maamayaasha si fiican u dhegaystana. Cunugkeenna ama ogoon oo maskiin oonba neef gedi karin, bursary dowladdaa ka bixini, meeshaan Buteana lagu bixina, Wajeer looma aadayo, insha Allah. Waxaad og tihiin dhalinyarada badi kuwii iskuul dhameeyanaya waa shaqalaan. Insha Allah shaqaan abuuraynaa si aan kambuniyaal kale ku keenna oo shaqo lagu hela.